Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan ood naga daawanaysaan. Halkani waa istuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo aad iga barteen inaan idinkaga soo tabiyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka ayaan maantay arrimo kala duwan ku eegi doonaa, waxaana waraysi kula yeelan doonaa oo marti iigu ah Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed, in muddo ana kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna aad ugu kuurgalaa arrimaha Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey? Daahir Mire Jibriil ma ahan markii ugu horreysay oo barnaamijkaygan aan ku marti qaado. Marar badan ayaan halkan ku kulannay stuudiyahan Somali TV iyo Somali Channel ay ku leeyihiin Minneapolis, isagoo arrimo kala duwan mar walba ka hadla ayaan maanta waxaan weydiin doonaa arrimo xasaasiya. Daahir Mire, kusoo dhawow Somali Channel iyo Somali TV.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, waana idin salaamahaya.
Waxay ila tahay maanta su-aalaha xasaasiga inaad diyaar u tahay aan ku weydiin doono, Daahir.
Waa isku dayhaya inaan ka jawaabo.
Waa tahay. Kolleyba barnaamijkayga waxaan ku eegaa maxaa ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo arrin lama filaana si toosa uga hadlay, arrintaasoo muran badan dhalisay, dad badanna ay isku dhaafsadeen aaraa ama fikrado social mediaha, markii madaxweynuhu uu si cad uga hadlay arrimaha ONLF iyo Shabaab. Waxa uu tegey dalka Etoobiya, waxa uuna soo qaaday Al-Shabaab iyo ONLF. Maxaa arintaa kalifay inuu madaxweynaha Puntland ka hadlo? Mase ku habbooneyd inuu ka hadlo?
Marka ugu horeysa horta waxaan salaamahayaa Somali Channel iyo Soomaalida inta dhegaysanaysa. Waxaan kale oo salaamahayaa madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aad iyo aad aanu aqaano, aad iyo aad aan wada shaqaynay, aad iyo aad aan u ixtiraamahayo dadaalka iyo hawsha uu ka wado Puntland iyo dowladda dhammaanteed, dowladda Puntland, baarlamaanka iyo shacabkaba. Madaxweynuhu waa dhab af Ingiriisiga inuu hadal ka sii daayey si kooban maruu ka hadlayay Etoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha hadalkaas wuxuu ahaa hadal aan odhan karo wuxuu ahaa halduuf ama slip of a tongue, sidii af Ingiriisiga loo yaqaano. Siyaasadda Puntland ay ka leedahay ONLF waxa weeye, sida Kenya iyo dalal kaloo adduunka, inay raadiso xal cadaalada oo dowladda Etoobiya iyo ONLF ay lagu xaliyo mushkiladaha dhex yaalla lagu xaliyo. Sidaasay ahayd ilaa iyo markii Puntland la aasaasay ilaa haddeer. Madaxweynaha haddana, Professor Cabdiweli, taas ayuu rumaysan yahay. Dadka maantana dhegaysanahayana, qofka hadduu maaragtay uu arintaas uu yiraahdo sidaas ulama jeedin hadduu yiraahdo, waxa weeye waajiba dadku inay rumaystaan kuna qancaan. Waxaana lagu qoray oo yani website-ka Wardheer News oo Faysal Rooble uu u soo diray madaxweynuhu inay arrintaasu ahayd slip of a tongue ama halduuf ahayd. Mana isbedelin siyaasadda Puntland ay ka leedahay oo kama duwana dadaalka loogu jiro arintaa in la xaliyo oo dalal badan ugu jiraan oo Kenya ugu jirto. Etoobiya naftigeedana wada hadal rasmiga bay la leedahay ONLF oo iyadaa wada hadal kula jirta. Sidaa darteed waxaan dadka na dhegaysanaya aan yani xusuusinaya, ugu baaqahaya arrin aan weynayn in aan loo baahnayn in la kobciyo oo laga saaro xadka ay ku kooban tahay. Inta laga saaro markaas dadkii oo walaalo ah oo ay ka dhaxayso wax badan, oo madaxweynaha Puntland waa udubdhexaad wuxuu u yahay hawsha ka socota Jubbada Jubbaland, wuxuu udubdhexaad u yahay gobolka dadaalka nabad loogu keenayo Soomaaliya oo dhan, wuxuu udubdhexaad u yahay in horumar laga sameeyo xiriirka shacabka oo awalba aan kala saarayn, oo maxaanku yidhaha kumanyaal dad ah ay oo dhinac walba ka socdo, dhinac walba ka yimid, oo isku ehela oo wada isku meel ka wada yimid ay wadaagaan in la sii adkeeyo. Waana madaxweynihii ugu horeeyey oo isagoo taa dhexgelinaya dowladdiisa ku dara wasiiro Matala shacabka aan xataa awal hore qayb ka ahayn dowladda Puntland, oo taasna ay tahay dadaal gaara oo uu sameeyey madaxweynaha Puntland. Sidaa darteedna mar kale haddaan ku celiyo, siyaasadda Puntland ONLF waxaa weeye inay gacan ka geysato sidii khilaafaadka meesha ka jira oo soo socday 50 sano wax ka badan laga gaaro xal nabada. Haddana Etoobiyana wada hadal bay kula jirtaa, yani dowladaha ku caawinayo oo arinta ay ka jirtana waxaa ugu horeeya oo qayb ka ah Puntland dadaalkaas.
Waa tahay, Daahir. Madaxweynuhu kolleyba hadalkii waa yiri, bal aan dib ugu yara noqonno siduu u yiri iyo si ay dad badani u arkeen. Madaxweynuhu hadalka Al-Shabaab iyo ONLF, horta bal noo kala fasir farqa u dhexeeya Al-Shabaab iyo ONLF, iyo in madaxweynuhu arintaa haddii ay dad badan u arkeen inay khalad ahayd, ma kula tahay in laga bixiyo raaligelin?
Well, madaxweynuhu already hadal buu ku qoray Wardheer News. Waxaana laga yaabaa isaga naftigiisu inuu hadal ka yiraahdo. Hadalkiina waa sheego, waxaan ku yidhi qof kasta oo madaxa iyo qof kasta oo bini aadana mararka qaarkood hadal aanu markaas uusan u dan lahayn inuu markaas haddii microphone lagu agdhigo ay dhici karto in markaa hawada laga qabsado, oo waana aragnayoo madaxweyneyaal baa microphone lahoos dhigaa oo waxay ku hadlaan hadallo, marka dambena waa laga gudbaa. Obama inta jeer ku dhacday waad garanaysaan hadalkaasoo kale. Al-Shabaab waa niman dadka laaya oo argagixisaa oo dhibaato weyn u geystay dalka Soomaaliya iyo gobolka aan degannahay oo dhan dhibaato weyn u geystay. Ma aha wax ONLF iyo iyaga isku qaanada kuma jiraan, laysmana barbardhigi karo, wax laysku soo masleeyana maba aha. Taasna waxaa weeye waan caddeeyey siyaasadda ku aadan ONLF oo ku saabsan oo Puntland ku saabsan waa caddeeyey, waana hubaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland inay sidaas u arkaan.
Waa tahay. Haddii arintaani ay dhacday, horta sideedaba dhibaato ma ku haysaa ONLF dhulka Puntland?
Well, waxaa laga hadlayaa waxa weeye gobolka oo dhan dadaal baa ka socda in nabad laga sameeya, oo Puntland baa ka mida, oo kililka shanaad baa ka mida, oo waxaa ka mida gobolada dariska nabad in laga sameeyaa la rabaa. ONLF, maxaan ku idhaahdaa, inta magaalooyin iyo dhul, maxaan ku idhaahdaa, Puntland ay leedahay ay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato u geysatayna ma jirto, oo taas waxa weye waynu wada ognahay. Laakiin waxaan qarsoodi ahayn inay dagaal kaga jirto dhulka kililka shanaad Ogaden, inay dagaal kaga jirto. Dagaalkaasuna waa waxyaabaha adduunka oo dhan oo ay darisku ka mid yihiin oo Etoobiya ka mid tahay loogu jiro sidii si nabada loogu xalin lahaa.
Waa tahay. Maxaa la gudboon marka maamulka Puntland iyo shacabweynaha reer Puntland madaxweynahooda hadalka uu ka dhacay? Because waxaa tiri microphone laysu qariyay iyo wax laysu qariyay way jiraan oo waa dhab, laakiin madaxweynuhu si cad ayuu wuxuu uga yiri TV-ga, iyadoo duubanna waa la hayaa.
Maya, waa ku celiya mar kasta. Dadka Soomaaliga hadday af Soomaaliga dad badan baa yaqaana. Ereyga waxaan isticmaalay halduuf ama slip of a tongue. Waxa weeye marka waa in laga gudbo sheekadaas.
Waa tahay, waxaad ku soo koobtay arrintaasi inay u baahan tahay ka gudub. Waa tahay, halka ayaynu kaga baxaynaa. Dhinaca kale, waxaad tahay siyaasi ka soo jeeda Puntland, waxaadna ahayd campaign managerkii Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada ah. Siyaasadda Puntland wax badan baa kusoo dhex jirtay. Madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed Janiir raxma Allah siiya waxaad usoo noqotay la taliye. Ururkii SRC ee sagaashameeyadii jirayna waxaad u ahayd afhayeen. Soomaaliya hadda madaxweynaha Puntland Cabdiweli markii uu doorashada ku jira ra-iisul wasaaraha waxaad u ahayd dhinaca kale dadkii ololaha doorashada talooyinka ka siinaya ama ololihiisa doorashadaba aan dhihi karo waxaad u ahayd campaign manager. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xiriirkoodu waa sidee? Sida aad maqashay, dowladda Puntland waxay xiriirka u jireen dowladda Soomaaliya. Hadda xaalkeedu xagee buu marayaa? Maxaase intii ay Puntland ku dhawaaqday go'aankeeda inay ka goosatay dowladda federaalka ah, maxaa tallaabo ah oo la qaaday?
Su-aal wanaagsan weeye. Dadka Somali Channel dhegaystana Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan u sheego dareenka dadka reer Puntland inuu yahay inay xiriir fiican iyo Soomaalinimo iyo wadajir iyo Soomaaliya oo magaceedii iyo sharafkeedii soo noqoto dadka ugu horeeya oo kaga jira qaybta ugu horeysa kaga jira inay yihiin. Taariikhna waa u leeyihiin, haddana waajibaad waa u leeyihiin inay ka soo baxaan. Dowladdan hadda dhisan oo federal governmentiga ah waa dowladdii uu ku celiyey burburka kadib Xamar uu ku celiyey, Allah u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, Xamar ku celiyey, Villa Soomaaliya ku celiyey, asaaska u taagay. Waxa weeye waynu wada garanaynaa. Madaxda reer Puntlandna qaybta ugu weyn bay ka qaateen dastuurka hadda jira iyo sida loo sameeyo. Dowladda Puntland sida Somaliland ma oranin Soomaaliya waa ka go'aynaa, mana oranayaan. Midda aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye madaxda federaalka iyo dowladda Puntland, sidii ay dowladda Puntland iyo xubnaha baarlamaanka ee Puntland ay go'aamiyeen, waxa weeye inay wada fadhiistaan oo iyagu ay isla eegaan maxaa carqaladu tahay, maxaa dhibku yahay. Qodobo badan baa jira oo qodobadaas intooda badan waxayba ku xusan yihiin dastuurka bay ku xusan yihiin. Marka waxaan qabaa in arinta inta laga wada hadlo oo Soomaalinimada la eego oo wadanka Soomaaliyeed siduu ugu baahan yahay in midnimo la raadiyo la eego, federal governmentiga, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, saddex meelood marka loo qaybiyo dalka Soomaaliya dhulkeedu hal meel buu ku fadhiya. Dal iyo dad nabada weeye, dad waxaa weeye raba Soomaalinimadii inay gacan ka geystaan oo ay wax allaale ay ku bixiyaan dhiig iyo naf iyo maalba ku bixiyaan sidii Soomaalinimada loo soo celin lahaa iyo wanaaggeeda looga shaqayn lahaa. Marka ma adka in la wada fadhiisto, ma adka in la xaliyo, ma adka in laysu buradaayo, give and take maaragtay, ama compromise waxyaabaha qaarkood laga gaaro. Anigu waxaan qabaana taasna waa xalismaysaa. Anigu waxaan ahay dadka optimisticga markasta, aan ahayn pessimistic, oo dhibaatada hadda taagan waxaan qabaa oo xiriirka carqaladda ku jirta, waxaan qabaa in haddii layshor fadhiisto dhammaan qodobada laysku hayo laga heshiinayo.
Waa tahay Daahir, ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Puntland ay ku doodaan in ay xiriirka u jaraan dowladda federaalka ah. Dowladdii hore ee madaxweyne Faroole sidoo kale ayaa dhacday. Maxaa mar walba kalifaya marka uu khilaaf dhacaba in dowladda Puntland ay tiraahdo waxaanu xiriirkii u jarnay dowladda federaalka? Arrintaas maxaa wax looga qaban layahay? Maxayse ugu degdegtaa Puntland? Dadka dhaleeceeya waxay leeyihiin Puntland mar walba waxay isku daydaa inay awood siyaasadeed ku muquuniso dowladda federaalka ah.
Puntland waan ognahay, maxaan ku idhaahdaa, dhul ballaaran iyo dal ballaaran oo nabada bay haysaa. Madaxweyne kasta iyo prime minister kasta oo Soomaali ah, saddex meelood dhulkii uu xukumay markii hal meel ay nabad tahay, ismaamulayso, ay nabadu ka jirto, inay ku faanaan weeye, inay tagaan weeye, inay adduunyada ugu yeeraan weeye, yidhaahdaan war lug dalkayagii meelo nabadaa jira oo aan ku shaqayn karo, oon wax ku qaban karo, oo aanu maxaan ku idhaahdaa, haddaanu nahay adduunka marayno ama wasiirada adduunka marayaan, meel uun xabado ka socoto dalkayagii maahana, in badan oo ka mida dalkayagii baa nabad ah oo aanu ku shaqayn karnaa oo aanu wax ka bedeli karnaa oo horumar ka wadnaa, inta dhimanna waa hagaajinayna. Horta inay ku doodaan madaxda Soomaaliya oo iyagu ay qaataan libinta iyagaa laga rabay, libinta ah inay dalkii bar nabadeeyeen ama ay tagaan ama ay la heshiiyaan ama caynkaas. Nidaamka federaalka oo la doonayo in la hirgeliyo waajibaad buu farahayaa dowladda federaalka, dowladda Puntland waajibaad buu farahaya. Labada dhinac markii mid waajibaadkiisa ka soo bixi waayo, midka kale wuu eedaynahaya, wuxuu odhanayaa waajibaadkeeda ka soo bixi waayeen. Yacni si Laba dowladood ay kala yihiin in loo shaqeeyo ma ahane, waa hal dowlad oo level walba ama qayb walba ay leedahay waajibaad. Example haddaan ku siiya, hadda adiga dowladda federaalka Maraykanku canshuur bay kaa qaadaa, dowladda statekuna canshuur bay kaa qaadaa, labaduba canshuur bay kaa qaadaan. Kii xukunkeeda aad diidid waa ay, maxaan ku idhahaa, ku xirahayaan ama waa sharci baa lagu marsiinaya. Maxkamado oo federaalku leeyihiin, maxkamado stateku leeyihiin. Dowladda federaalka baa laga rabaa inay inta tagto ay ku yeelato joogitaan maxkamadeed, joogitaan siyaasadeed, xafiisyo, maxaan ku idhaahdaa, horumarin, inay inta tagto dalkii iyo dadkii iyadu inay leedahay oo dalkeedu ka mid yahay inay maaragta saas u muujisaa laga rabaa.
Waa tahay, Daahir.
Puntland inay tiraahdo waa ka goosanay ma aha, mana goosanahayaan Puntland, taariikhdeedana ma ahan. Haddana maba ku tala jiraan.
Waxay leeyihiin xiriirka ayaan u jarnay, mar walba oo ay wax soo kordhaan, xiriirkaan u jarnay un bay leeyihiin.
Wada shaqayntii. Maya, xiriirka maaha. Xiriirka maaha, wada shaqayntii wey. Yacni cooperation baa laga rabaa, wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqayntii baa istaagaysa. Yacni wada shaqayntaas yani waxaa lagu soo celin karaa markii inta la wada hadlo. Waana ku baaqday Puntland, waxay tiri wada shaqayntii si aan u soo celino aanu wada fadhiisano. Waxaa ka qayb galay xubnihii baarlamaanka reer Puntland.
Waa tahay. Arrinta hadda ugu dambeysay oo Puntland ay sheegeen inay maaragtay wada shaqayntii dowladda ee lahayd ay gooyeen waxay ahayd habkan federalismka, dastuurkiina weli waa qabyo oo ma cadda. Gobolka Mudug oo la yiri waxaa la raacinayaa gobollo kale oo iyaguna sida Galguduud oo kale oo maamul goboleed baa loo samaynayaa. Waxaana la yidhaahdaa ama Puntland ku faantaa in ay yihiin hooyadii federaalka, dadka riixaya federaalka ama dadka mas'uulka ka ah inteeda badanba in Soomaaliya ay federaal noqoto. Laakiin dad baa waxay leeyihiin Puntland ayagaa federaalka keena, ayagaana diidaya. Arrintaas sidee u aragtaa adigu?
Arrinta waxaan u arkaa dastuurka Soomaalidu markay ka hadlayso xaaladaha taagan, qodobna waa soo qaadataa, qodobna waa ka boodaa. Marka ugu horeysa dastuurkay ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan. Isla markaasna dastuurkay ku qoran tahay rabitaanka dadka ayaa wax walba lagu salaynaya. Marka waa laba qodob oo dastuurka ku qoran oo midna mid ka xoog badnay. Dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada waxaa laga rabaa inay sidaa ku qoran dastuurka dhaqangeliyaan. Mudug inta Puntland ka tirsan iyadaa dooratay inay Puntland ahaato. Ma aha in lagu khasbay oo Puntland ku khasabtoo tiri waa inaad xagga soo raacda. Haddii dowladda federaalkaahu ay tixgelin weydo taas, qodob dastuurka bay jebinayaan. Oo waxa weeye rabitaankii dadka baa meesha laga saaraya. Marka laba gobol iyo intii ka badan israacdo, waxaa isla qodobka meesha ku yaalla waa in ay ku yimaadaan wax walba rabitaanka dadka.
Laakiin markii Puntland la dhisayay dowladda federaalka ma jirin oo Soomaaliya burbur baa ku jiray. Haddoo Soomaaliya ay leedahay dowlad federaal ah, soo macquul ma aha in gobollo awal isku jiray inay kala baxaan oo meelo kale oo aanay awal ka tirsanayn ay kala raacaan?
Haddii ay dadku ay saa dalbadaan, hadday dalbadaan dadku inay yidhaahdaan awal xaggaanu raacsanayn, Puntland baan raacsanayn, dadku ay waxaanu raacaynaa, maxaan ku idhaha, gobol cusub oo la dhisayo oo Central Somalia, dadka go'aanka dadka ayaa wax walba yani ku salaysan yihiin. Qodobka ugu xoog badanoo dastuurkaana ma aha midka jugraafiga ah, waa midka dadka rabitaankiisa, kaasaa ka xoog badan kuwa kale.
Waa tahay. Rabitaanka dadka ayaan fiirinaynaa hadda. Waxaa ugu dambeeyey gobollada Bay iyo Bakool waxaa jiray siyaasiyiin ama dad ka soo jeeda oo rabay inay lix gobol samaystaan. Dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay isu keeneen siyaasiyiin ka mid ah goboladan ka soo jeeda, iyaguna dhinaca kale watay maamul saddex gobol ah, in la isu keenay oo maamul saddex gobol ay dowladdu u soo bandhigtay, kadibna ay isku afgarteen qaybtii markaa wadahadalka ka qayb gashay. Marka arrimahaasi sow dowladdii federaalka mar walba lugta kulama jirto oo sidii xal loogu heli lahaa dadkan iyo goboladan oo mas'uuliyad saaran ma aha dowladda federaalka ah? Maxayse ku kala duwan tahay tan gobollada dhexe ee hadda dowladda federaalka ay tiri saddex gobol baan israacinaynaa iyo goboladan? Muxuu yahay farqa u dhexeeya?
Faraqa u dhexeeya waxaa weeye, shayga koowaad aan ku noqdo mar kale, gobollada southka oo la baxay Jubbaland waxa ay isku raaceen rabitaankooda.
Shirkii ka socday meesha la yiraahdo ka socday Baydhabo ka socday, anigu waxaan qabaa in dad badan oo rabay inay ka hor yimaadaan nidaamka federalismka ah inay abuureen fikradda ah lixda gobol si waxba ayan u xalismin. Arrintaas waxay ahayd arrin lagu carqaladaynayo federalismka oo dhan lagu carqaladaynayo. International communitygiina waa garteen. Aad baana ugu mahad celinaya madaxdii Soomaaliya inay garatay, dadkiina in markaa loo caqli celiyo, loo sheego, la yiraahdo: "War dadkaas saddexdaa gobol degan way go'aansadeen inay wax dhistaan, idinkuna go'aansada inaa wax dhisataan." Aad bay u fiicnayd. Dowladduna waa ku dadaashay, federal governmentiguna gacan bay ka geysatay. Haddana xalkii waxaa wararka aynu ognahay waxaa weeye inay dadkii rabaan inay dhistaan dowlad federaala oo saddex gobola. Hadhow hadday lix gobol ka dhigtaan, inta wada hadlaan isku darsadaan, wax u diidi karaa ma jiraan.
Waa tahay. Okay, haddayba dowladdii federaalka garatay in goboladan dad federaal ka soo horjeeda ay wadeen lix gobol in la dhiso, oo ay dowladdu u soo bandhigtay ama gacan ka geysatay sidii gobollo israacsan, macquulna ah, sharciga dastuurkan uu ogol yahay, ay dowladdu hadda heshiis ku dhex dhigtay, soo xaq uma laha marka in arrimaha Puntland ay intay faragelin ku samayso gobolladii u baahan in la israaciyo ama maamul wadaagaan, ay dowladdu sida ay kuwan gacanta uga geysatay kuwanna gacan uga geysato?
Waxbaan rabaa hadda dadka Soomaalida oo dhagaysanaya Somali Channel inaan meeshaan uga caddeeyo. Waxa weeye, horta dadka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inay dastuurka akhriyaan. Dastuurka waxaa ku yaala, iska dhaaf Puntland waxyaabaha kale iyo qodobada kale khuseeya, laakiin waxaa ku yaala Puntland in loo aqoonsaday dowlad federaal ah oo jirta. Dastuurka markii la qoro dastuurkeena ku taalla. Dowladdu markaa qodob dastuurka ku yaalla ma jebin karto. Qofka Soomaaliga oo leh yacni Puntland qariiradii ama dastuurkii ay dhigatay hala farageliyo oo dowladdu iyadu markaa go'aano cusub ha ka gaarto, hadde ha ogaado dastuurkiibuu meel uga dhacahayaaye, waxa weye waxba soo saa'idin mahayo. Marka yani dowladda keliya oo dastuurka ku cad oo loo aqoonsaday in ay tahay federal member state ama dowlad federaal ah oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo dastuurkana saa ugu qoran waa dowladda Puntland wey. Federal governmentiga marka waxaa waajib ku ah oo dastuuri ah inay sidaas u ilaaliso oo u aqoonsato. Inay intaa keliya ma ahan inay aqoonsato. Dowladda federaalka ah dal iyo dad bay u baahan tahay inay la shaqayso oo u tagto oo dalka sidii looga hirgelin lahaa federalismka ay kala tashato oo gacan ka geystaan oo ay isu soo dhoweyso oo talada wax ka siiso. Waxay dani ugu jirtaa qarannimada Soomaaliya, danta Soomaaliya iyo dowladda markaa jirta oo Soomaaliya.
Waa tahay. Haddii dhinaca kale aan ka eegno Puntland dhismaheedii, gobolladii lagu dhisay ama lagu heshiiyey dastuurkana ugu qornaa, iyaga laftigooda carqalad baa ka jirta oo muran baa ku jira, sida hadda stateka of Khaatumo oo ay la baxeen dadkan ka soo jeeda gobolada Sool, oo ay leeyihiin: "Annagu Puntland baan awal ka tirsanay, laakiin danaha iyagii markaan fiirinay wax hadda Puntland dan ah noogu jirta ma jirto, waxaanu ka qayb qaadanaynaa habka federalismka ah ee Soomaaliya ka socda." Sida aad la socotona, dhowaan waxaa la magacaabay oo ay doorteen madaxweyne Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Arrintaasi dowladda federaalka ah xaq ma u leedahay inay faragelin kusoo samayso oo Puntland gobolladii awal hore u sheegatay oo haddana dee qaybana ayma gacanta ku hayninba oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo, xoog militarina kula wareegay, dadkii gobolka deganaana ay ka tashadeen oo yidhahdeen: "Annagu waaba tashanay"? Haddii dowladda federaalka soo dhex gasho oo arrintaa xaq si xaqsoora ugu samayso, Puntland ma waxay ku dheganaanaysaa gobolladii aan samaysanay 1998-dii lama taaban karo, dowladda federaalka gobollada kale oo Soomaaliya ka tirsan sida Southern Soomaaliya faragelinteeda annaga howl noo taal ma aha? Soo marwalba Puntland loo arki maya marka inay iyagu waxa ay rabaan maahee waxa kale oo dowladda federaalku rabto aanay marnaba suurtagal ahayn inay kula wadaagaan heshiis ama dastuuriyan ah?
Horta waa su-aal fiican weeye. Puntland gobollaa lagu dhisay waa la ogyahay, wax qarsoodiya maaha. Sool iyo Sanaagna iyo Caynna waxay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin.
Waa jirtaa dad reer Sool ah oo Khaatumo samaystay. Waa jirtaa in Saaxdheer lagu doortay Cali Khaliif Galaydh. Waa jirtaa in markii hore, maxaan ku yidhaha, Taleex ay ku shireen dad reer Soola ay ku shireen. Waa jirtaa 2 sano ka hor. Waxaasoo dhan waa run weeye. First of all, Puntland dowladdeeda madaxweyne ku-xigeenku waa reer Sool weeye. Wasiirada in badanoo ka mida baa reer Soola. Golaha baarlamaanka 17 xubnood oo reer Soola baa ku jira. Isimadii reer Sool intoodii badnayd waxay joogaan Garoowe ama waxay xiriir la leeyihiin Garoowe. Sidaa darteed arinta Khaatumo Puntland wadahadal bay la wadaa. Dowladda federaalka waxaa xil ka saaran yahay wax walba inay gacan ka geysato wixii positive ah, fiican. Khaatumo iyo Puntland hadday wada hadal ku jiraan, dowladda federaalku waa inay taas xoojisaa, waa inay Puntland gacan ku siiso weeye. Hadday inta ka tillaabsato ay tiraahdo dadka inta la jirta Puntland la jirta ama inta ka soo horjeeda baanu xoojinaynaa, haddee nabadii bay sii carqaladaynaysaa. Arrin kale oo cad oo Soomaalidu ay tahay inay ogaato baa muhima inay ogaato. Waa maxay? Waxa weeye dadka Soomaaliyeed ama Sool ha deganaadeen ama Sanaag ha deganaadeen ama Togdheer ha deganaadeen ama maxaan ku idhaahdaa ha deganaadeen Waqooyi Galbeed ama Puntland iyo Garowe iyo Bari iyo Gaalkacyo ha deganaadeen, marka ugu dambaysa rabitaanka dadka Soomaaliyeed deegaankaas degan baa wax la weydiinayaa, iyagaana go'aankooda gaarahaya. Puntlandna ma khasbi karto, Hargeysana ma khasbi karto, Xamarna ma khasbi karto. Qof khasbi karaa ma jiro. Waxa kale oo jira oon rabaa dadka Soomaaliya inaan halkan ka idhaahdo, waa jiraan dad kala qaybsan oo isku haya siyaasadda oo gobol ka soo wada jeeda ama meel ka soo wada jeeda. Waa wax laynu ognahay oo aan haddaynu idaacadda ka sheegno hadda aynaan khalad ku samaynin oo aan gaf ahayn. Iyagana nabad iyo waanwaan iyo wada jir inaan ka dhaxaysiino oo wada hadal aynu ugu yeero oo Khaatumo iyo Puntland ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo ay xaliyaan issueska taagan baa muhima. Taa waxaa kale oo yani asaas u sii ah, mar haddii muddo gaaban oo 2 sano gudahooda dalkii Soomaaliyeed laba gobol iyo wax ka badan la doonayo in laysu geegeeyo oo la mideeyo, arinta Sool waxaa arrin hadda taagan weeye oo ay ku tahay mas-uuliyiinta Khaatumo inay taladeeda hadda go'aan ka gaaraan oo ayan yani, waayo hadday hadda go'aan ka gaari waayaan, markii dalka go'aanka dusha in looga keeno maaha. Iyagu waa inay go'aanka leeyihiin, iyagu waa inay go'aanka gaaraan oo la heshiiyaan inta kale oo leh wartanaa fiicane, maxaan ku idhaha, sida tan wada fadhiistaan odayaashii iyo isimadii iyo wada fadhiistaan oo markaas tala midaysan ay go'aan ku gaaraan wey.
Waa tahay, arrimahaas halkaa ayaan uga baxaynaa. Haddana waxaan u gelaynaa sida aad ka warhayso ama caalamkuba ay caddeeyeen warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamkaba iyo dalkan Maraykanka aynu ku noolnahayba in la dilay madaxii Al-Shabaab. Mana ahan markii ugu horreysay ee la dilo qof madax ka ah ururka Al-Shabaab. Sidaan ka warhayno, waxaa horey loo dilay Cayrow oo ahaa madaxii Al-Shabaab, haddana waxaa la dilay Godane. Arrintaa maxaa ka dhalanaya? Maxayse soo kordhinaysaa? Maxayse istaajinaysaa?
Qof kastoo Soomaaliya oo maanta ina dhegaysanayo oo su-aashaas waa su-aal ku weyn wey, waa isweydiinaya, waana su-aal aad iyo aad muhiim u ah in laga falanqoodo oo laga doodo. Taariikhdu waxay inoo sheegaysaa inay dhici karto inay sii xoogeystaan. Markii Cayrow la dilay, Shabaabka waxaa la wareegay Godane, intii kale waa sii xoogeysteen. Markii markaas ka horeysay, wixii taa ka horeysay, iyagoo Islamic Courts ah oo ku dhex jira bay ka go'een Islamic Courts. Markay ka go'eenna waxay noqdeen urur qabsaday Ilaa iyo Galguduud, ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, Kenya cirifkeeda qabsaday, oo ilaa dad iyo dal Soomaaliya iyo dowladaha ajnabiga iyo AMISOM ilaa laysugu tegay iyo Kenya iyo kulli ay noqotay dagaal weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Wixii dhiig iyo dhibaato iyo dhacayna waa ognahay. Sidaa darteed anigu waxaan ku raacsanahay wasiirka amniga oo Soomaaliya hadalkuu jeediyey oo ah nimanka kanu waxay sii xoojin karaan weerarada iyo, maxaan ku idhaha, gaadmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, gaariga lagu qarxiya dadka waa sii xoojin karaan. Waxaa kaloo dhici karta Godane inuu ahaa kii ugu dambeeyey oo isku hayay, oo markaas ay kala burburaan oo ay ku adkaato inay wax macno leh ay meeshii ka soo saaraan. Hase yeeshee hadda waxaa Soomaaliya ka socda operation ama waxaa ka socda howlgallo dhammaan in Soomaaliya lagu xoreeyo oo lagu sifeeyo la doonayo, oo ay ka qaybgalayaan dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo bahalka ay ka qaybgalayaan iyo AMISOM ay ka qaybgalayaan. Marar badan baan ka sheegay idaacadda, marar badan baan BBC da ka sheegay, Soomaaliya inay dhisto maaha ciidamadii Soomaaliya oo conventionalka ahaa. Soomaaliya inay dhisto weeye ciidamo yaqaan nooca dagaalka ee hadda Soomaaliya ku jirto, ciidamo yaqaan inay dhisto weeye. Waa inay adduunka weydiisato, adduunka la dagaalamay, maxaan ku idhaahdaa, insurgencyga ama maaragta terrorismada la dagaalamay, waa inay khibrad weydiisato. Ciidamada noocaasa waa inay ka samayso Soomaaliya deegaamada laga saaray nimanka kan, oo deegaamadaasu ciidamo maxalli ah ama ciidamo deegaanka u dhashay oo iyagu la siiyey tababarka iyo qalabka ay u baahan yihiin iyo wardoonka ay u baahan yihiin, oo dadka gobolka u dhashay ama stateka u dhashay ah oo iyagu nabadda soo celiya, waa inay ciidamada Soomaaliya dhista wey. Ciidan Soomaaliya oo hadba guuto la diro oo gobol hebel loo diro oo gobol hebel loo diro, fikraddaas waa in Soomaalidu ka korto weeye oo ay ka baxdo fikraddaas. Fikraddaas waxa weeye fikraddii ciidan weyn oo serjita oo hadba meel ku duulaya. Kaas ma aha waxa Soomaaliya u baahan tahay hadda. Waxa Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye meelaha gobollada ay nabadda ku soo celiyeen oo Shabaabka laga qabsaday in laga qoro, dadkana la weydiiyo, dadka aan la lahayn cilaaqaadka Shabaabka la lahayn oo qabiilku yaqaano oo nabadoonku yaqaano oo isimku yaqaano oo iska celin kara, maxaan ku yidhaha, oo yaqaano meelaha laga maro iyo sida loo dagaalamo, inay ka qoraan weeye gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, maxaan ku yidhaha, Bay, Bakool, Gado. Waa in dadkaas mushaar la siiya, waa in tababaro la siiya, waa in dadkaas iyagu degmooyinkooda iyo gobolladooda ay xoreeyaan weeye. Dowladdu waa inay coordinationka iyo logisticska iyo waxa u samaysa weeye.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa gacan siiya ciidamo shisheeye. Dhowaanna waxaa nagu maqaalo ahaa oo Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD mas-uuliyiintoodu ay soo saareen 2016-ka inay ka bixi doonaan Soomaaliya. Arrintaasi suurtagal ma tahay inay ciidamada Midowga Afrika inta baxaan Soomaaliya ciidamo ay leedahay oo ku filan inay sugaan nabadda iyo amniga in la helo?
Ani waxaan qabaa haddii nidaamka hadda aan ku sheegayay oo ahaa in la empower gareeyo ama la xoojiyo gobollada, haddii taas la fuliyo, Soomaaliya cagaheeday ku istaagaysaa intuusan dhammaan 2016 cagaheeday ku istaagaysaa. Haddiise laysku dayo in ciidamo central ah keliya ay dalka wax ka qabtaan, taasu waxay keenaysaa in aan dhibaatada laga bixin oo ciidamada shisheeye aynu weli u baahannaho sii joogaan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, waxaan ognahay marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo halka ay marayso, waxaana la doonayaa in 2016-ka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Suurtagal ma tahay 2016-ka inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, adiga oo fiirinaya xaaladda hadda lagu sugan yahay, wixii la soo maray iyo wax dhiman? Weliba intaa waxaa ii dheer, dastuurkii dowladda, dastuurka Soomaaliya weli waa qabyo oo ma dhammaystirna. Intaa markaad isu geyso, suurtagal ma tahay in Soomaaliya 2016-ka doorasho saxa ay ka dhacdo?
Doorasho saxa waa ka dhacaysaa, waana la fulinaya doorashada saxa, laakiin qaabkee uga dhacaysaa wey? Dadka Soomaalida waxay niyadda ku hayaan wax la yidhaahdo hal qof hal cod ama one man one vote bay madaxa ku hayaan. Qaabkaas ma suurtagelahayo. Waxaan kaloo suurtagelahayn in la dhammaystiro tirakoobka loo baahan yahay. Waxaan kaloo suurtagelahayn in dib loo qaybiyo xubnaha baarlamaanka oo loogu qaybiyo tirada censuska ama tirada tirakoobka cusub in dadkii loogu qaybiyo. Adduunyada wax laguma qaybiyo keliya waa badan yihiin, waa yar yihiin. Adduunyada go'aan siyaasadeed baa marka hore la gaaraa oo dadka wax loogu qaybiya. Laakiin dalka Soomaaliya anigu waxaan sameeyey barnaamij aan ugu magacdaray lamaane ama hybrid. Waxa weeye barnaamijkaas waxaan hadda rabaa inaan u bandhigo dowladda federaalka iyo international communitygaba, oo waa maxay? Doorasho habaysan oo laakiin la yidhaahdo nidaamkan caucuska la yidhaahdo ama shirweyne la yidhaahdo lagu dooranahayo xubnaha baarlamaanka lagu soo dooranayo. Soomaalidu ma hirgelin karto inay tirakoobkii dhammaystirto, sidaa darteed 4.5-ka laga bixi maayo, meeshiibuu taagnaanaya. Soomaalidu ma hirgelin karto dastuurka inay inta dhammayso oo review ku samayso oo markaas afti u qaado oo aftidaas dastuur cusub la sameeyo oo markaasna axsaab la sameeyo, asxaabtaasoo ay tartamaan, xisbiyadu tartamaan, oo markaa doorashada ma hirgelin karaan. Soomaalidu ma hirgelin karto arinta Somaliland oo ah in ay doorasho hadday dhacayso ay ka qayb galaan, inay wakhtiga gudihiisa inay, maxaan ku idhaahaa, ay dhammaystirto. Waxaasoo dhan waa arrimo adag weeye, waa arrimo aan dowladda tan hadda jirta ay khasab tahay in loogu garaabo oo la keeno fikrad wax lagu dooran karo, oo laakiin doorashadaas ay tahay doorasho xalaala oo doorasho aan ahayn sidii isimkaa soo magacaabahaya xubnihii baarlamaanka aan ahayn, oo uusan corruption ku jirin, oo dadkiina lana xaqiijiyo xubin kasta oo baarlamaanka ka tirsan in la yaqaan cidda uu matalahayo. Cidda uu matalahayo markaan waxaa leeyahay constituencygiisa ama dadkii uu matalayay inay berrito cayrin karaan oo la yidhaaho intaasoo dad ah buu matalaa xildhibaankaas. Sida darteed waxaa jira alternatives, waxaa jira hab aan isku dayayo inaan hadda dowladda Soomaaliya u bandhigno iyo international communitygaba oon wadno. Habkaas waxaan rajaynayaa inuu noqdo hab keliya maa xataa Soomaaliya, dalal badan oo xataa Afrikaana. Nidaamkan one man one vote-kaahu adduunka meelo badan buu dhibaato ka geystay. Kenya wuxuu ka geystay waa ogtiin. Somaliland hadda election baa kusoo socda, waxay qarkay u saaran tahay in, maxaan ku idhaahdaa, ay dhibaato ka dhacdo. Afrikaanka kale ugu yaraan sideed dal baa doorasho waxay ka kicisay civil war cusub bay ka keentay. Sideed dal oo kale oo Afrikaana bay ka keentay one man one vote. Mana aha nidaamka laga hadlaya. Waxaa xal ah yani the winner takes all, ama qofkii badan baa kulligeed qaadanaya. Soomaalida qaar baa waxay u haysataa 4.5ku inuu xun yahay oo ka xanaaqsan. Waxaan u sheegayaa dadka saas qaba in waa ku baryi doono. Waaga ku baryahayaana waxa weeye doorashada marka la galo qofka badan baa waxoo dhan qaadanaya. Wax shuruuda oo qofka kale dastuurka kuma yaalaan ka celinaya in qofka kale uu xaq leeyahay oo isagana wax loo hambeeyo ama loo reebo. Dastuurka kuma qora. Haddii meel doorasho laga galo oo reerkaas meeshaa degan oo yahay 51% ama 60% yahay, 40-ka kale waa qadahaya, waxba la siin maayo. Marka 4.5ka dad baa waxay u haystaan inuu yahay waxun. Anigu waxaan qabaa wuxuu protect garaynayaa ama ilaalinayaa xuquuqda dhammaanteed inaan inta badan ayan wada qaadanin.
Waa tahay, Daahir. Dad badan baa waxay ka dhacsan yihiin waxaan 4.5ka loo yaqaano, waa afar eber dhibic. Horta Bal waxaan rabaa inaad noo samayso 4 0 dhibic, maxaa laga wadaa?
4 0 dhibic waxaa laga wadaa Soomaalida haddii laga soo qaado yacni hal qara ah oo aad dadka Soomaaliyeed u qaybinaysid ama hal keeg ah oo aad u qaybinaysid, waxaa loo qaybinayaa afar meelood oo isla eg iyo qayb meel barkeed la eg waa loo qaybinaya. Marka dusha laga fiiriyo, waxaa qof dad badan baa waxay igu yidhaahdeen, maanigaa waxaa igu sheegaysaa inaan qof qof barkiis ahay, laakiin dadkaas waxay ka boodayaan yacni Soomaaliya gobol kasta iyo meel kasta dadku waa isdhex degan yahay, laakiin dadkaa isdhex degan waa kala badan yihiin. Ma ahayn waxaa la difaacahayey markii waxaa loola jeeda waxaa la difaacahayey qabaa'ilka laga tirada badan yahay, inkastoo oran kara yaa itiriye aniga, laakiin ujeeddadu waxay ahayd qabaa'ilka laga tirada badan yahay in aan loo hambeeyo wax oo aan wixii oo dhan kuwa isleh waad badan tihiin ayaan wixii oo dhan wada qaadan oo kulligeed wax loo reebo. Hadda dadka weliba 0.5-ka dadka maaragtay ama beesha shanaad oo qaar badani ay ka xanaaqeen in ay meel ka dhac tahay 4.5-ku meel ka dhac tahay baa waxaa laga yaabaa inay taageersan yihiin one man one vote-ka inay taageersan yihiin. Adduunka haddaan siyaasadda wax lagu hambayn oo lagu oranin waxaasaa meel gaara ku yaalla adiga aad iska leedahay, de hadda kii badan baa wixii oo dhan qaadanaya. Marka hore waa in laga heshiiyaa oo dastuurku sida 4.5 oo kale heshiis laga galaa in aan dadku hadday minority yihiin ay leeyihiin qaab ay uga qaybgeli karaan siyaasadda dalka ama baarlamaanka uga qaybgeli karaan. Waa inuu qaab jiraa, waa inuu formula jirtaa. For example, Senate-ka dalka Maraykanka, yacni Rhode Island iyo California, Rhode Island milyan dhammayn iyo California oo maxaan ku yidhaha 34 milyana, laba senator baa mid walba leeyihiin, waa siman yihiin. California laba senator bay leedahay, Rhode Islandna laba senator bay leedahay. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in laysu cadilo oo miisaanka siyaasadda aan qolada badani kulligeed qaadan. Haddii la odhan lahaa one man one vote keliya senate-ka ha lagu qaybiyo, Rhode Island waxa ma hesheen oo kuwa kale waxa ma heleen oo waxaa qaadan lahaa waxoo dhan ba afar saddex state baa qaadan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, senate-ka Maraykanka oo dhan qaadan lahaa. Sidaa darteed go'aanka siyaasadda ah oo ah dadka Soomaaliyeed in yani hoosu daadeg 61 qof markay qaybsanahayaan qabaa'ilka waa la yidhi idinku one baa tihiin. Markay 61 baarlamaana qaybsanahayaan qabaa'il bay ku qaybsadaan. Qabaa'ilka ay ku qaybsadaan yani waxaad garanaysaa xeer Soomaaligii iyo nidaamkii Soomaaliga iyo isu tanaasulidii iyo wixii baa laysku taanacnaashinaa. Halkaasa waxaa la soo saaraa wax raalli laysaga wada yahay. Laakiin haddii la odhan lahaa soo codeeya, soo codeeya haddii la odhan lahaa, maxaa dhacay? That's the question. Maxaa dhacaya haddii la odhan lahaa soo codeeya? Waxaa laga yaabaa yani waxaa kuugu filan tusaale dadka Soomaalidu inay dib u fiirsadaan weeye 1968, 68-dii doorashooyinkii jiray siday wax u dhaceen iyo wixii dhacay. Waa in dadka Soomaalida taariikhda dib u raaco weeye.
Waa tahay. Daahir, ugu dambeyntii adiga ka siyaasi ahaan maxaa kuu qorshe ah? Doorashooyin baa soo socda, weli siyaasaddii waa ku dhex jirtaa, waa ujeedaa analysiskaaga iyo researchigaaga iyo howlahaaga waad wadaa. Ma jirtaa talo ah inaad doorasho ka qayb qaadan doonto?
Waa su-aal fiican weeye. Ninku hadduu su-aal siyaasi yahayna su-aashaas kama jawaabo.
Waa tahay.
Sababtu waxaa weeye hadda waktiga hadda ah laba waxyaabood baan xoog uga shaqaynaya. Waxaan xoog uga shaqaynayaa In nidaam dimuqraadiga oo doorasho lagu sameeyo 2016 oo Soomaalidu raalli ka tahay, oo baarlamaanka soo baxa uu yahay baarlamaan xalaala oo taya leh, oo madaxweynaha si xalaala oo tayala lagu dooran karo. Barnaamijkaas baan horta wakhtigayga ugu badan gelinaya. Waxaan kaloo wakhtigayga ugu badan gelinayaa urur la yiraahdo Diaspora Relations Networks, oo ah meesha haddii aad su-aalu kaaga timaado Minnesota, waxaan uga baahanahay inaan fundraising ka samaysto, yaad la xiriiraysaa, meesha laga helayo, yani meel intaad click siiso aad macluumaadkii oo dhan ka helaysid. Dhakhaatiir baan uga baahanahay Minnesota, waa inaad tira meel aad ka helaysid. New Zealand biyaa ii jooga oo maxaan ku yidhaha uga baahanahay oo waxay tari karaa batroolka iyo arrimaha Soomaaliya la isku haysto iyo yaa khubara ku ah, xaggee baan ka heli karaa? Meel aad inta click siiso resource ah oo dadka Soomaaliyeed oo labada milyana oo bannaanka jooga laga heli karo, network noocaasa inaan dhiso oo waqti badan geliyo baan ka shaqeynaya. Labadaa arrimood ayaa hadda muhiimiya.
Miiskuu saaran waa tahay. Daahir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad mar walba isiiso. Mana noqon doonto haddii aan leedno markii ugu dambeysay aniga adiga aan ku kulanno barnaamij noocan oo kale ah. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka. Xiriirintu anigu Cawil Nuur Shire ah, martideedu Daahir Mire ayuu ahaa, barnaamij soo saaruhu waa Ismaaciil Muuse, dhinaca farsamada waxaa iskala Siyaad Siciid Saalax, TV-guna waa Somali Channel iyo Somali TV. Inta aan barnaamijkan lamid ku kulmayno, daawadayaal, dhammaantay aniga Daahir Mire iyo asxaabta Somali Channel waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiiso leh. Hana mogaan barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka, emailkiisu waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Wixii fikrada ama aaraa ah aad qabto ama dhaleecayna waa aad noogu soo gudbin kartaa, waxaana kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waana ku mahadsan tahay daawashadiina.